Hay-adda City Relief ayaa deeq raashina gaadhsiisay 271 qoys oo ah barakacayaasha ku sugan magaalada Biki ee ka yimida galbeedka gobolka City. Raashinkan ayaa waxaa soo bixiyey ururka Som City, jaaliyadda reer Ottawa, iyagoo u idmaday qaybintiisana hay-addan City Relief and Development Organization. Waxaana deeqda raashinka isugu jirtay noocyada kala duwan sida bariiska, saliidda, sonkorta, budada iyo sidoo kale dhar. Waa kan maareeyaha hay-adda City Relief, Mudane Xuseen Axmed Khayre, oo nooga warbixinaya deeqda raashinka ay maanta qaybinayaan.
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa idinla hadlayaa waa maareeyaha City Relief and Development Organization. Runtii maanta goobtan aynu ku sugannahay waa goobtii Biki oo madaragtay dadkii ka soo barakacay madaragtay galbeedka City sida Garbaciise. Runtii maanta markaan soo baxnay, socdaalka iyagu wuxuu ahaa objectiveku inaan garab istaag iyo madaragtay inaan walaalaha iyaga soo barakacay inaan garab u fidino, taasoo madaragtay geedi socodkeennu uu ka koobnaa in madaragtay raashin deeq aan soo gaarsiino dadka soo barakacay. Dadkaas soo barakacay oo 275 qoys in aan agab madaragtay raashina ugu soo deeqno oon soo gaarsiino. Runtii deeqdaas waxay raashinkaasi wuxuu ka koobnaa saliid, bariis, sonkor iyo budo, iyo sidoo kale madaragtay iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay madaragtay daqiiqda. Runtii markaan intaa ka hadlo kadib, waxaan doonayay inaan halkan soo mention gareeyo dadkii madaragtay kaalinta iyo garab istaaggan qayb libaax ka qaatay, sida dadka madaragtay jaaliyadda ka soo jeeda Som City ee madaragtay reer Ottawa, Canada gaar ahaan, uu hormuudka u yahay walaalka iyaga, walaalkeen Samatar Cilmi Samatar, iyagoo deeqdaas soo diray lacag ku dhow $10,000 walaalahood ku soo caawiyey si ay madaragtay uga garab istaagaan. Inta kalena wixii waxaa qayb libax ka qaatay hay-adda City Relief and Development Organization iyo madaragtay culamaa udiinka, taasoo mar walba madaragtay ay muuji inaan muujino aan rabno garab istaagga aan walaalaha iyaga aan garab istaagayno. Intaa markaan ka yimido, waxaan madaragtay si aad kal iyo laaba aan u salaamayaa walaalaha madaragtay kaalintan iyo madaragtay inay ka qayb qaataan madaragtay iyaguna madaragtay isku taxalujiyey. Ilaahay ka sokow, iyagana madaragtay mahadnaq iyaan madaragtay u gudbinaynaa. Runtii tani maaha tii bilow, tii koobaad, tii labaadna maaha. Waxaa annaga ballan ama madaragtay aan mar walba isku taxallujinaa sidaa dadka walaalahay inaga ee dhibaataysan aan mar walba kaalin iyo garab istaag aan ugu muujino. Taasna madaragtay mid aan maanta keliya ahaan doonta ma waa mid weligeed socon doonta ilaa inta laga gaadhayo xasilooni iyo wixii la halmaalaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya walaalaha kaalintaa ka soo geystay. Kuwa kalena, qurbajoogta kalena, waxaan leenahay wixii aad awoodaan dadka walaalihiin idinkoo adeegsanaya itus itus oo itaabsi, waa in madaragtay idinkana kaalintiin aad ka soo baxdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxa xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka, Mudane Axmed Nuur, ayaa uga mahad celiyey walaalaha Som City ee qurba joogta ee deeqda raashinka u soo diray barakacyaasha ku sugan degmadaasi Biki.
Waxaa na soo gaarsiiyey caawimaad aad u wanaagsan dadkeenna ku nool Maraykanka, gaar ahaan magaalada Canada, gaar ahaan Canada, Ottawa, hay-adda la dhaho City Development Fund loo yaqaano. Waxayna soo gaarsiiyeen caawimaad aad u wanaagsan dadkooga barakacyaasha ee ka soo barakacay galbeedka City ee noo jooga degmadeennan Biki, oo ka kooban ugu yaraan 300 oo qoys ka kooban. Waxay noo keeneen 270 qoys bay caawimaad soo gaarsiiyeen. Caawimaadda waxaa ka mid a bariis baa ka mid a, daqiiq baa ka mid a, sokor baa ka mid a, saliid baa ka mid a. Wallaahi ka damqashadii aad ugu damqadeen dadkooga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan u sheegaynaa caawimaaddan waa caawimaaddii ugu horreysay ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan baaq u dirayaa inay caawimaadda u soo kordhiyaan dadkooga. Waa dad baahan weeyaan, dad kaloo u maqan ma jiro, waa Soomaali. Dad qof kale oo wax caawinayo oo kale anu ma arkayo. Marka waxa weeyaan inay caawimaadda u soo ziyaadiyaan. Ay weliba iminka dhowaan waa la rarayaa, waxay degan yihiin iskuulkay degan yihiin, meel loo raraa, meeshii loo rari lahaa baa loo diyaariyey. Marka dadkaasi baahi badan baa haddana ayaa kusoo ziyaadaysa, meeshii degi lahaayeen, meeshii ay geli lahaayeen, wixii ilaa iminka wax ku filanna ma haysan, xagga agabka ma haysan.
Xagga agabka inay wax u soo ziyaadiyaan iyaan baaq ugu diri lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Ottawa.
Sidoo kale shacabkan la guddoonsiiye deeqda raashinka isugu jirta bariiska, sonkorta, saliidda iyo budada, iyo sidoo kale lacag gaadhaysa 500 oo bir oo loogu talagalay inay ku iibsadaan nolol maalmeedkooda xawaashka, ayaa aada uga mahad celiyey walaalaha qurba joogta ee Som City ee ree Ottawa deeqdan iyo sidoo kale raashinkan ay soo gaadhsiiyeen.
Arasan Taliil Cumar Baalaya, waxaan deymta Kabta Ciisaan deymiday walba joogta waan u mahad celinaynaa, si fiican baan u mahad celinaynaa waxayna siiyeen, waan u mahad celinaynaa. Dee ambalyaan siinay. Waxaan guddoonsiiyey bariis iyo saliid iyo daqiiq iyo saliid iyo dar baana siiyey. Dee soonu mahad celina wixii noo soo diray, waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum qolba joogta walaal.
Joogta walaalaha ayaa geyiga annaku aan joogin joogta, waan u mahadnaqay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Geniya Xareeda oo magaalada Garbaciise dadkii laga soo barakacshay oo hooyadii Garbaciise ah, maantana magaalada Biki inaan joogno oo walaalahayaa ka yimiday wadanka gobolka ee na soo gargaaray iyaan u mahadnaqaynaa oon mahad celinaynaa. Ilaahay iyagana inuu ka jasaa siiyo, annaguna waan ka guddoonnay si fiican.
Walaal, waxaa la yidhaahaa Guuleedda Barmaydhane oo ka soo barakacay magaalada Garbaciise oo jooga Biki. Walaal, waxaa la i guddoonsiiyey deeq wanaagsan oon ku faraxsannahay oo kuwa noo soo diray Ilaahay mahad aanugu, Ilaahay mahad horta aan ugu celinay, kuwa noo soo dirayna aad iyo aad gamco furan iyo Ilaahay arsaaq waasaca ha siiya jeebka ay ka soo baxday. Kuwaana aad bay wallaahi dee noo gacan qabteen. Kuwaas yacni mahad Ilaahay ayaan maaragtay guddoon waan ka guddoonnay, si fiican baan uga guddoonnay. Walaalaha na soo xasuustay ee qurbaha, dee walaalaha kale ee noo shaqaynaya ee degma maaragtay maxay ahayd noogu soo dhiibay City. Haa, walaalaha City noogu soo dhiibay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad bay noo soo dhoweeyeen, waan ka mahadinay.
Xaawo Ibraahim. Waxaan ka imid magaalada Garbaciise. Waxaan u mahadinayaa walaalaheena ka yimid qurbaha nooga soo diray deeqda. Waxaad arkaysiin baana na siiyey saliid iyo bariis, daqiiq, sokor iyo dharba. Waxaan leeyahay waan mahadsantihiin.
Raxiin, asalaamu calaykum. Magacayga waa Fatxiyo Rooble, waxaan ka yimid magaalada Garbaciise. Wallaahi maanta waxna na siiyey raashin, waana na siiyey lacagna, waana na siiyey. Way mahadsan yihiin walaalaha ayaga noo soo diray, qurbaan nooga soo diray. Bariis waana na siiyey, saliid waana na siiyey, daqiiq waana na siiyey, dhar aan xidhana waana na siiyey, sokorna waana na siiyey. Alxamdulilah, wallahi way mahadsan yihiin. Ha Ilaahay ha taageera iyakana, Ilaahay intaa iyakana la garab galo. Way mahadsan yihiin walaalahiin. Jaaliyadda Canada ee Ciise noo soo diray, wallahi way mahadsan yihiin. Waa walaalahan, wayna soo taageereen. Wax ma haysan, laakiin waa maanta waana na siiyey, alxamdulilah. Bariis oon samaysana waana na siiyey, saliideed waana na siiyey, daqiiqoon dubana waana na siiyey. Alxamdulilah, way mahadsan yihiin. Macal sokor waana na siiyey, wax kastaa maanta na siiyey, macal lacag bayna siiyeen. Way mahadsan yihiin iyakana, Ilaahay u barakeeyo.
Guud ahaan ururkan Som City jaaliyadda ree Ottawa ayaa waxay wadaan dadaallo ballaaran oo ay ku caawinayaan barakacayaasha kala duwan ee ka yimiday galbeedka gobolka City, colaadda lagu hayo bulshadaasi ka yimiday Garbaciise, Cundhufo iyo sidoo kale Caddayti. Sidoo kale waxaa deeqdan ka qayb qaatay bulshada iyo culumaaudiinka reer Diridhabe iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-addan City Relief, taasoo iskaashi iyo gaadhsiinayo barakacayaasha ku sugan galbeedka gobolka City. Waxaana maantan deeqdan la gaadhsiiyey qoysas gaadhaya 271 qoys. Xasan Cabdi, SDTV, magaalada Biki iyo xarunta degmada Goota Biki.